رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الإعراب. إعرابta baabkeeda. Hada maxaluhu wa mabxathuhu, meeshii lagu baari lahaa ama looga hadli lahaa halkan weeyaan. Casharadii aan casharkan soo dhaafnay ahaa ficilka iyo xuruufta ficilka lagu garanayo, siiba qadda iyo waxaasaa xoogaa qawaacida ayaa leh, laakiin waa isaga tegaynaa, maxaa yeelay haddii mar dambe Ilaahayna waafajiyo insha Allah baan gadaal ka sheegi doonaa insha Allah. Dad ibtidaa inuu iska jiraa laga yaaba, marka tataabashada faraha badan ma jecla qofka bilowga ah, aada uma jecla. Marka matnigana ugu muhiimsan sidiisaba, wax fani laga fahmo matniga ugu muhiimsan. Haddaad matniga si fiican u fahamto, qacdigiisa iyo siduu u socdo aada fahamto, sharaxan adigaaba ku darsan karaba. Qawaaciddan lagu sheegaya faraha badanna kutubta unbaa laga soo raray, kutubta shuraaxdooda ay ku wada yaalaan, adaaba ugu tegi doona, labada kala soo baxayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka halkani waxaan ka gudgelaynaa baabkii ama qormadii kitaabka najrumiyada ugu muhiimsanayd. Haddii aada fahamto kitaabkao dhan fahamkiisa uu kuu fududaanayo. Haddii baabka asaga aada fahmi weydana, kitaabka fahamkiisa uu kaa hor imaanayo ayaan ku jirnaa. Baabul icraab wey. Fanniga sidiisaba naxwada la yidhaahdo baabka ugu muhiimsan waa kay haddii lagu yidhahdo baabul icraab wey. Waxaa looga jeedo naxwo oo dhan waa icraabtaas inaad fahamto. Markii baabul faacil la joogo, markii ina akhawaadkeeda la joogo, danna iyo kada, mafcuulaadka, mudaaf ilay, maalansarif markii la joogo, maxaa laga hadlayaa? Icraabun baa laga hadlayaa. Kelimada aakhirkeeda shaqalka saaran un baa laga hadlayaa. Kelimada awalkeeda iyo kelimada dhexdeeda haddii aada aragto laga hadlayo, fanniga sarfi la yidhahda iskale, sarfi baa iskale. Naxwo ayadu waxaa weeye kelimada markay qoran tahay zaydun ama rajulun ama kada, kelimada aakhirkeeda yadribu markay tahay, kelimada aakhirkeeda ay naxwo ka shaqeysaa. Kelimada aakhirkeedana dee waxa fuulahaya icraab baa la yidhaahdaa. Wixii icraab noqon waayana bina la yidhaahdayo, mabni buu noqonayaa. Icraabta wixii ay ku suuroobayso mabni baa la yidhaahdaa. Kelima baabkeeda, naxwo baabkeeda waa kaas, waa arki doona insha Allah. Marka icraab markii la yidhaahdo luqay leedahay, wa istilaaxanna way leedahay, wa aqsaamunna way leedahay, wa calaamaatuna way leedahay fii bacdi almadaahib haddaan dhahno calaamooyinna way leedahay. Haddana calaa kulli xaal mawaadic bay leedahay, mawaadic bay leedahay. Calaamooyinkaasoo qaarna ay asal noqon doonaan, qaarna ay farac noqon doonaan. Waa arki doonaan, fadhigoodaan ugu tagayna insha Allah, waxba yaan kugu badnayn. Icraab luqadeeda, xagga luqada waxay ku sheegaan xagga luqatan, alcraabu luqatan, xagga luqada altaxsiin baa la yidhaahdaa, wanaajin ama qurxin. Acraba kalaamahu, kalaamkiisu icraabay haddii lagu yidhaahdo, fulaan kalaamkiisu icraabay haddii lagu yidhaahdo, hadalkiisiibuu qurxiyey way noqon kartaa. Marka xadiid baa la sheegay, icrabuu alkalaama ayuu nabigu yidhi, icrabuu alkalaama, hadalka qurxiya, kay tucribu lqur'aana, si aad qur'aanka u qurxisaan. Alibaanatu waxaa kaloo la yidhaahdaa icraab markii la yidhaahdo, alibaanatu caddayn, bimacnaa atabyiin unbay ka dhiganta caddayn. Waka acraba wuu ciraabay, bimacnaa waka abyana wuu caddeeyey weeyaan. Nin oo hadalka laablaabay oo hadalkiisa waka laablaabay maaha, waa nin hadalkiisu caddeeyo fasiixa wey.
Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa wa isaalatu lfasaadi, fasaad oo la zuuliyo, hadalka fasaadkiisa, wixii hadalka fasaadin lahaa, micnaha fasaadin lahaa oo laga reebo. Fasaadka waxaa keenahay waxaa weeye icraabtii oo la khaldaa fasaad keenahay. Waka iyo wa cadamu laxni, laxni oo meesha laga waayo. Icraab luqooyinkeeda intaasaa la yidhaahdaa: altaxsiinu waalibaana wa isaalatu alfasaadi wa cadamu laxni. Luqa ahaan wey intaas, luqa ahaan weeyaan. Xagga isdilaaxa, isdilaaxu naxwiyiin, sida ayagoo isku raaceen ay ku heshiiyeen yaa isdilaaxooda la yidhaahdaa. Fanni walbana hadee isdilaax gaar uu leeyahay oo culimada ahal u ah fannigaasi isku afgarteen oo ayagu ku xadaysteen oo ayagu u yaqaanaan baa isdilaax la yidhaahdaa. Fiihi madhabaani, marka icraabta fiigeeda laba madhabood weeye xagga isdilaaxa. Waad arki doontaa madhab alkuufiyiin iyo wa madhab albasriyiin, labadaa madhaboodbu uu fannigan leeyahay. Kuufa iyo Basra laba magaalo oo waxaa weeye dalka Ciraaq ku yaalla weeye, oo fannigani naxwada la yidhahdo uu ku xanaqaaday, a'imadiisana markaa wakaa halkaasay kasoo jeedaan. Markaasaa markaad khilaaf aragtaba waxaa weeye oo madhab ku dhisan kuufiyiin iyo basriyiin, labadaba koonfurta Ciraaq, dhankan soke koonfurta Ciraaq ay ku yaalaan. Waad ogaatay marka laba madhabood maxay yihiin? Labada madhabood maxay yihiin? Madhab wuxuu leeyahay waa lafdi, icraabku waa shay lafdi ah. Madhab kalena wuxuu leeyahay icraabku waa shay macnawi ah. Lafdi iyo macnawi waan kala garanaynaa, soo ma? Lafdi hadda wax lagu dhawaaqahayo oo toos loogu dhawaaqay, zaydun hadda haddaan dhahno waa lafdi meesha ku yaala. Laakiin macnawi waxaa la yidhaahdaa waxaan meesha lagu qoro oo lagu dhawaaqahayo waxaan ahayn, laakiin hoostan ku qarsoon oo macno ah. Marka madhabka la yidhaahdo alicraabu lafdiyun waxaa iska leh qolada basriyiinta iska leh. Basriyiintana xagga naxwada aad bay xoog ugu leeyihiin. Basriyiintu waxay leeyihiin icraabtu waa lafdi, kuufiyiintuna waxay leeyihiin icraabtu waa macnawi ayay leeyihiin. Way marka qofkii hadday wax ka fahamsan bayna ku fiican tahay. Hadda markii la yidhaahdo alrafcu, tusaale aan usoo qaadano, waxay leedahay basriyiintu waxay leeyihiin lafdi alrafcu, rafcigan meesha alrafcu la leeyahay waa icraab lafdi ah. Addamatu haddii la yidhaahdana waa isku mid. Alrafcu iyo addamatu waa isla godaal, waa isku mid. Kuufiyiintuna waxay leeyihiin alrafcu haddaan dhahno, alrafcu waa icraab maxalka degi, maxalka hoosay geli, calaamadda ku tusini meesha inay godan tahay oo rafca ay ku jirta meesha maxaa ku tusinaya? Damaa ku tusinayso. Oo damada iyo rafcadu labay kala yihiin, labo ayay kala yihiin. Midna waa maxalkii, midna waa daaligii ku tusinayay meesha inay ku jirto rafca ay ku jirto. Waxay la tusinaya damo wey. Marka qolada lafdi odhanaysa zaydun sooma godin hadda, zaydun marfuucun wa rafcuhu addama unbay leeyihiin kuwa basriyiinta. Zayd waa godan yahay, wa rafcuhu rafcigiisuna addamatu wey. Kuufiyiintuna maxay leeyihiin? Zaydun marfuucun wa calaamatu rafcihi, inuu rafco meesha ay fadhido calaamadana tusinayso addamatu wey. Marka kuwana way kala qaadeen, kuufiyiinta way kala qaadeen, waad arkaysaa. Ha, alrafcu waa icraabtii oo macnawi ah oon la arkaynin, macnawi aan la arkaynin, hoosta ku jirta wey. Calaamadana tusinaysana addamatu wey. Annasbu Icraab wey, icraab wey. Soo markays waka wacalaamatu nasbihi alfatxatu iyo wamaa naaba canha, waxa ka naa'ib noqdo aljaru ama alkhafdu. Weliba alkhafdu waa fiican inaad tiraha. Alkhafdu madhab alkuufiyiin wey. Alkhafdu icraabun wey, macnawiyun wey, wa calaamatu khafdihi alkasratu wey. Kuufiyiintu sidaasay marahayaan, laakiin basriyiintu rafcada iyo damada hal shay wey, shayun waaxidun wey oo lafdi ah. Annasbu walfatxatu shayun waaxid wey. Aljaru ayagu jar bay isticmaalayaan basriyiinta, khafda waxaa iska leh kuufiyiinta. Aljaru iyo walkasratu shayun waaxidun wey. Aljazmu iyo wasukuunu waka shayun waaxidun. Waga asalka umaan ka taabanay mid walba iyo wamaa naaba canhu, mid walba wixii ka naa'ib noqday waxaa weeyaan calaamad weeyaan, saasay leeyihiin. Marka labadaa madhabood ayaa ku jirta kitaab kastoo aragtana labadaas ay kula socdaan. Haddaad hal mar meel ku fahamto arrinta way ku daynaysaa, way ku daynaysaa, sidaa ogow. Marka markii la xadaynaya nimanka yidhi alicraabu lafdiyun, maxay ku xadaynayaan? Waxay ku xadaynayaan huwa icraabku atharun daahirun, waa athar, aathar weeye oo muuqata weeye, aw muqadarun ama la qadaray. Haddii jaaa zaydun aan dhahno, icraabka waaba godkaas waay, de godka meeshaba ku yaallo wey, aathaarta lagu sheegay godkaa meesha ku yaallo wey. Aw muqadarunna jaaa Muusa haddaan dhahno, godkii aaway? Jaaa waxaa yimid Muusa. Zaydun godka saarnaa Muusa aliftan korkeeda ku qadaran yahay, marfuucun baan leenahay, wa calaamatu rafcihi waka. Haddaan kuufiyiinta joogna, haddii qoladan aan joognana Muusa marfuucun wa rafcuhu baad leedahay, wa calaamatu ma dhehsid, wa rafcuhu damatun muqadara, bas damatun muqadaran baad leedahay. Marka waxaa weeye huwa atharun daahirun aw muqadarun yajlibuhu alcaamilu fi aakhiri alkalimati baad leedahay. Qolada waa lafdi, icraabtu waa lafdi qolada odhanaysa ee basriyiinta saasay ku xadeeyeen. Qolada kuufiyiinta oo odhanaysa icraabku waa macnawi, kitaabkan ajrumiga haddana hor yaalla ayaa qoray sida ayagu ay qabaan. Ilan sheekhan ajrumiyada wuxuu ka tirsan yahay kuufiyiintu ka tirsan yahay, kuufiyiintu ka tirsan yahay. Waxay ku icraabayaan, waxay ku carifayaan ama ku tacriifinayaan annahu icraabku tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha ilaa muxuu ahaay matniga meesha waxa kugu yaallo kuufiyiinta iskale. Ilaa sheekheenna ayaa kuufiyiinta ka mid ahaa, hal baabkooda halkoodii maray, marka wadadoodii maray. Intaasi macnaha baraarug ahaan, baraarujin ahaan baan oga jeednaa. Dee ninkii fahmi karana fadaaka, ninkaan fahmi karinna qofka cusub wax walba inuu fahmo way ku adag tahay. Gadaal buu ka fahmi doonaa, dhib male. Ha iscajis gelin, ha dhihin waxaan maxay tahay, waga ha iscajis gelinin. Markan fiiri kitaabka, fiiri wadaadka saaxiibkaa warso, kaa warso, wixii la fahmi waayo waana lagu soo celin karaa, dhib male. Waka marka saa un baa lagu bartaa. Marka fiiri haddaba, alicraabu icraabku huwa icraabku tagyiiru awaakhiri alkalimi, kalimooyinka aakhiryaalkooda oo doorsoomaa la yidhaahaa, liikhtilaafi alcawaamili kuwa shaqaynaya ee camal falahaya iskhilaafkooda dartiina u doorsoomo, cawaamishii day addaakhilati galaysay calayhaa kelimka dushiisa galaysay weeye. Lafdan xagga lafdigana waa kaa ka doorsoonto weeyaan, aw taqdiiran xagga taqdiirtana ka doorsoonto. Lafdan aw taqdiiran tan waxay ku xiran yihiin waka waa tamyiiz, tamyiiz baa la yidhahdaaye, tagyiirka wey, tagyiirka ayaa ka tamyiizinaysaa. Door waxaa tagyiiru awaakhiril kalima wey, intay ka doorsoomayaan? Lafdan min lafdin bay ka doorsoomayaan baad leedahay, aw taqdiiran bay ka doorsoomayaan. Hadhihin addaakhilati calayha galaysay, lafdan ka galaysay hadhihin. Waka xagga daakhilatida ku tacalluujina.
Meesha tamyiiska ma aha. Mar fiir bal sheekh hadda wuxuu ku leeyahay icraab maxaa la yidhaahdaa istilaaxeeda, luqadeena waan ka soo baxnay. Waxaa la yidhaahdaa kelimooyinka. Alkelimu maxay tahay? Jamcu kalimatin wey. Marka inay kelimad jirto, kalaamna uu jiro, kelimna uu jiro, wakaa casharkii waan kusoo qaadanay. Kelimkii wey meesha. Marka kelim haddii lagu yidhahdo waa jamcu kalimatin, kelimad oo la jamciyo weeyaan. Ha, waa kalaam. Waxaan rabaa kelimad oo la jamciyo kul kalaam iyo kalaam iyo kalaam. Meeqa kalaam wey? Saddex kalaam markii la jamciyo la isku daro, saasuu ku leeyahay kelim, saasuu ku leeyahay. Kelimad haddii la jamciyana saasuu ku leeyahay. Kalaamna way noqon kartaa lafteeda, kelimna waa iska noqon kartaa wey. Alicraabu, icraab waxaa la yidhaahdaa, huwa icraabku tagyiiru awaakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhirkooda oo doorsooma ayaa la yidhaahdaa. Kelimooyinka aakhirkooda oo doorsoomaa la yidhaahdaa. Doorsoom waa shardi, aakhir kelima waa shardi, kelimada aakhirkeedana waa shardi. Haddii doorsoonku yahay awaa'il lkelim ama awsaad lkelim hadduu yahay, waan soo marnay, min baabi sarfi wey. Waka shughul naxwo ma aha. Haddaad ku aragto waxaasoo naxwo dhexdeeda lagu sheegahay, caariyay ku tahay meeshaa, martibay ku tahay, waa fani kale laga soo caariyeystay meesha, martinimo u joogaa wey, martinimo kelimadaas u joogtaa weeyaan. Maxaa doorsoonka keenaya? Awaakhirulkelim, kelimooyinka aakhirkooda inay doorsoomaan maxaa keenahaya? Waa liikhtilaafi alcawaamili. Jamcu caamilin baa cawaamil lagu jamciya, waa wax shaqaynaya wey oo jamaca. Cawaamisha iskhilaafkeeda darteeda ay u doorsoontaad leedahay. Doorsoonka waxaa keenaya ikhtilaaf alcawaamila keenaya. Hadda zaydun aan soo qaadan mithaal, kitaabka daxlaanaya, kitaab lagu ku qoraya, zaydun aan soo qaadan. Jaa horka mariba muxuu noqonayaa? Jaa zaydun. Intaan jaa la keenin ka hor zayd shaqal ma lahayn, zayd unbuu iska ahaa, mawquuf buu ahaa, xaraka la'aan buu iska ahaa. Xaraka la'aan haddii lagu yidhaahdana oo shayga xarakada laga qaadana, reeb baa fuulahay. Sidiisiba reebka xaraka maaha, shaqal maaha reeb. Reeb haddaad aragto, reeb waa meel xaraka la'aan ah, waa reeb xaraka la'aan ah. Ha u ictiqaadinin reebka inuu xarf yahay, xarako shaqal u yahay, ha u ictiqaadinin, xaraka la'aan wey. Yadribu ayadoo ah lam geliba, lam yadrib soo ma? Lam yadrib, aakhirka ba'da lamta markii la keenay godkii bay goysay, xarakadii godka ahaa ayay goysay, bas waaba shaqo la'aan meesha. Mar haddii godkii la gooyey waa iska reebanta, waa iska reeban tahay. Ee reebkan sukuunka ah oo saas u reeban shaqal ma aha, shaqal ha umalayn weligaa, waad ka soconaysaa. Marka zayd intaan hadda jaa la keenin wuu iska reebnaa. Jaa keen, wuu godmahay. Haddii jaa zaydun, zaydun godkan maxaa keenay? Jaa baa keentay, caamil baa la yidhahda, jaa waa caamil. Haddana ra'aytu zaydan, zayd baan arkay dheh. Haddana ra'aytu ficil weeye, ficilkan ayaa waxaa nasbinaya zaydan. Kordhigan maxaa keenay? Ficilkan ra'aa ayaa keenay. Marartu bizaydin, zayd baan soo maray. Hoos dhigan maxaa keenay? Ba'da, bizaydin ba'da keentay, marartu ma keenin, waka waxaa keentay ba'da keentay. Marka dun, dan, din baan meesha ku aragnaa soo maha? Ikhtilaafu awaakhir, tagyiiru awaakhir lkalimi soo maha? Maxaa doorsoomiyey? Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha isdaba maraysa fiiri, oo marna jaa ah, marna ra'aytu ah, marna ba'da ah. Marka liikhtilaafi alcawaamili waa saas. Cawaamishu xaggay geli? Addaakhilati, cawaamishaa soo gelaysa weeye, calayhaa kelimooyinka korkooda gelaysa weeyaan. Kelimooyinka korkooda haddii la maxaa baxay? Kelimooyinka dhexdooda caamil ma galo, aakhirkoodana caamilka ma galo, wuxuu galaa kelimooyinka kor buu ka maraa. Jaa zaydun, jaa xaggee fadhiisatay? Zayd korkiisa ma koray ka maraan. Marka tagyiirka xaggee buu doorsoonka xaggee buu tegayaa? Lafdan, lafdiga uu ka doorsoomo, aw taqdiiran, taqdiirta uu ka doorsoomo.
Kelimooyinka aakhirkooda marna lafdigay ka doorsoomayaan, marna taqdiirta. Kan lafdiga ka doorsoomi waaba zaydkii hadda, waa bacdu mithaal un. Jaa zaydun, god buu u doorsoomay. Marartu, ra'aytu zaydan, kordhig buu u doorsoomay, soo maha? Marartu bizaydin, hoosdhig buu doorsoomay. Marka zayd kuma qasbanid. Markii naxwada bilowgeeda la joogo, odaygan zayda aada loo dhibaa, isaga baa wax lagu mithaalaa, isagun baa dhegta lahaynaya. Laakiin haddaad Camar iska tiraaho, haddaad muxuu Cabdullahi iska tiraaho, waad yeeli kartaa, khiyaaraad leedahay. Waad ogaatay. Marka lafdan doorsoonka lafdiga waa saas. Aw taqdiiranna ayaduna waa iska caddahay. Meeshii zayd un Muusa oo kale ku bedelo, alfata oo kale ku bedel, Ciisa, Yacla, kuwa bal ku bedel. Almuuse soo qaado. Jaa waxaa yimid Muusa, godkii aw waa qadaran yahay. Muusa alifta u dambaysa korkeedu ku qadaran yahay. Calaamatu rafciisa waa dama oo muqadara ah, cala alifi ku qadaran tahay. Maxaa yeelay alifta waxba kama muuqan karaan, alifta waxba kama muuqan karaan. Alifulmalsa ayaa la yidhaahdaa, waxba kama muuqan karaan. Ra'aytu keen haddana, ra'aytu waxaan arkay Muusa unba iska ahaan. Aaway kordhigii? Halkaas ku qadaran yahay. Marartu waxaan soo maray bimuusa, ba'dan fiiri, bi a ku jirta, ba ku jirta, xurufuljaray ka mid tahay, soo ma? Bimuusa kasradii halkaasay ku qadaran tahay, halkaasay ku qadaran tahay. Waka waad ogaatay. Kulli xarakooyinka saasay wada qadaran yihiin. Fataa oo kaleeto, jaa alfataa, godka lamaa ku qadaran. Ra'aytu alfataa, nasbaa waxaa ku qadaran fatxadii ku qadaran. Marartu bilfataa maxaa ku qadaran? Kasradii yaa ku wada qadaran. Saas wey lafdan aw taqdiiran tawaasaas dheh. Sharax waxay fiiri, yacni ana alicraaba huwa isagu tagyiiru aw axwaali awaakhiri lkalimi, kelimooyinka aakhiryaalkooda oo doorsoomaa la yidhaahdaa, bisababi dukhuuli alcawaamili almukhtalifati, kuwii shaqaynayey waka gelitaankooda sababteedana uu doorsoomo. Wadalika naxwu zaydun wey. Fainahu qabla dukhuuli alcawaamili, fiiri, caamilyaal intaan gelin mawquufun, waa un ma waa iska taagan yahay, mawquuf waa un lagu joogsanayaa, ma ogi xarka ma leh. Waka laysa mucrabanna ma aha, walaa mabniyanna ma aha, walaa marfuucan ma aha, walaa kayruhu ma aha, wuxuu yahay male. Waka faidaa dakhala calayhi alcaamilu, caamil hadduu galo, fain kaana caamilka yadlubu mid dalbahay hadduu yahay alrafca, god hadduu dalbahay, rufica waa la godi zaydkii, oo maxaa la leeyahay? Jaa zaydun baa leeyahay. Fainahu ficlun way jaa'aha yadlubu faacilan buu dalbahayaa, walfaaciluna marfuucun. Halkaa kasii raaco, halkaa kasii raaco way aad buu kuu daadihinayaa ninka xoogaa in yar ka fahmi karo. Marka intii hadda uu maaragtay sadarkaa iyo barkaas matniga ah daxlaaniga Zaynu Daxlaan si fiican u sharxayaa, si maaragtay indhoola guursa oo dheerna aan ku jirin, waka rakiikaadna aan ku jirin ayuu ku sharxayaa. Ka socdo. Waaqsaamuhu, aqsaamu licraabi, icraabta aqsaamteedu arbacatun afar weeye. Rafcun rafco weeyaan, wa nasbun nasbo weeye, wa khafdun khafdo weeye, wa jazmun. Afartaasa aqsaamu licraab la yidhaahdaa. Ku fiirsa marka icraabkii aqsaam buu yeeshay. Markuu icraab keliya ku ahaa luqa iyo isdilaax aan kaga hadlanay, icraab markaad joogtid aqsaam buu leeyahay. Aqsaamtiisu ma badno, waa afar keliya, afar keliya weeye. Rafcun, rafciga waa godaal. Adigoo qalbiga ku haya labadii madhabood aan soo marnay, icraabku waa shay lafdi ah ama ma aha shay macnawi ah, labadaas saa isku khilaafsan yihiin, wayna isu tagayaan, wax saa usii kala fog maaha wey. Hadda kuufiyiinta iyo madhabkooda kitaabkeena kuufiyiintaasu ku socdaaye, kuufiyiinta iska raaca inuu yahay muxuu ahaaye icraabku shay macnawi ah inuu yahay yuu ku socdaa kitaabkan taaliiftiisu. Maxaa yeele imaamkan kitaabka alifay Ibnu Ajurumi la yidhaahdo, waka luqatu barbara wey aan soo marnay, waka.
Madhabka kuufiyiintu ka tirsan yahay, kaasuu ka socdaa dheh. Marka aqsaamtiisu waa afar: rafcun waa godaal, wa nasbun nasbahana waa godaal, waa kordhig baan rabaa, wa khafdun hoos dhig, wa jazmun reeb. Aqsaamtiisa waa saddex, waa xarako: rafcun wa nasbun wa khafdun waa xarako. Jasmiguna xadfulxaraka ayaa la yidhahdaa. Xarakada markii la gooyo, meesha waxaa qabsanaya un reebkaasaa iska qabsanaya wey, reebkaa iska qabsanahaya weeye. Xarakada meesha ka qaad, ahlu sarfiga xarakada meesha ka qaad bay ku dhahayaan. Xarakada meesha ka qaad, markaad ka qaaddo meesha reebun baa fuuli. Waxaa kale ilaa aad shaqal ka keento meesha reebun baa kuusii saarnaanaya. Hadhihin marka xarakada markaad ka qaado maxaa saaraa hadhihin, waka meesha xaraka ka qaad lagu yidhaahdo reebun baa fuulahay. Waka reebkaasaa ku tiimbaraysan, cid kale ma warsanaysid, reeb baad iska saari adi. Maxaa yidhaha isagaba waxaa la yidhahdaa xadfu lxaraka ama cadamu lxaraka, saasaa la yidhahda wey. Afarta aqsaam ee muxuu ahaaye icraabta u waaweyn oo calaamooyinka yeelan doono, calaamooyinka yeelan doono waa afartan: waa rafca, nasba, khafda, jazma wey. Sidaa weeyaan madhabka kuufiyiinta iskaga soconaynaa. Ha basriintiina in la ogaado ma rabnay. Kitaab sidiisaba basriyiinta ku alifan baan arki doonaa haddana, oo imaam ka mid a imaam albasriyiin waka culamaa albasriyiin kamida alifay baan arki doonaa. Haddana dhankaasuu kula maray xoogaa meeshii hadda uu ajrubigu maray meelaan aan ka fogeyn waka ayuu kula mari doonaa. Marka hala yaabin oo waa labadii madhaboodun, waka hala yaabin waka. Marka rafcadu wax iska imaanaya ma aha, waxaad adigu iska keensan kartana ma aha. Sidii hadda zaydun markii jaa la keenay ay u godontay, caamil baa keenaya. Asal naxwadu qofkay bilow ku tahay inuu ku wareeraa laga yaabaa, laakiin ha isku wareerinin. Xaraka haddaad aragto meel ku taalla, god meel ku yaalla haddaad aragto, iskama imaanin. Godkan maxaa keenay weydi, isweydi, godkan maxaa keenay raadi. Waka in badan baad gebi dhacaysaa, waan ogahay. Waka marka kii keenay waad soo saaraysaa, dhagkanaa keenay, ha kordhigan maxaa keenay, hoos dhigan maxaa keenay, reebkan meesha maxaa keenay, waka wax walba maxaa keenay u baahan yahay. Shaqal weliba aakhirka way meeshaan ka hadlayno, shaqalka aakhirka dhaca inuu iska saarnaado oo wax keenayba uusan jirin, waka icraab lama yidhaahdo, taas icraab lama yidhaahdo weeyaan. Laakiin bina haddaan gaarno wax iska dhisan oo hal xaraka isaga dhisan waa arki doonaa. Waka kaas binaa la yidhahdaa, mabni baa la yidhaahdaa, waa yaryahay, waa yaryahay. Laakiin icraab xaraka meel iska taallo bilaasha ma jirto. Waka kitaabka marka saa orto waxaan maxaa keenaa lagaa rabaa. Marka saa u daba gasho waka waad soo saari, waad soo saari, kaad ka noogtana saaxiibka weydii. Fiiri marka waaqsaamuhu aqsaamu licraabi arbacatun, afar weey. Icraabka qaybihiisu afar weeye: rafcun rafca weeye, wa nasbun kordhig weeye. Rafcun haddii lo waa godaalkii, wa nasbun kordhig weeye, wa khafdun hoos dhig weeye, wa jazmun reeb weeye. Afartaana aqsaamu licraab la yidhaahdaa. Madhabul kuufiyiin haddaan raaco afartani calaamo waxaa afartan waxaa weeyaan waa macnawi weeye, wax muuqanaya ma aha, arrimo muuqanaya ma aha weeyaan. Rafcana calaamay leedahay, addamatu iyo wamaa naaba canha, waxa ka naa'ib noqda. Wa nasbun markaan dhahno maxalka wax degahaya weeyaan oo macnawi ah, calaamadeeduna alfatxatu iyo wamaa naaba canha. Khafda markaan dhahno waa macnawi, maxaa muujinaya calaamo u ah? Alkasratu iyo wamaa naaba canha. Jazma markaan dhahno waa macnawi oo waka meesha hoose kugu jira wey, kugu jira, maxaa ku tusinaya oo calaamad u ah? Assukuunu wamaa naaba canhu, assukuunu wamaa naaba canhu. Hada madhab lkuufiyiin weeye. Basriyiintuna wareer ma leh. Alrafcu markay dhahaan, alrafcu waxaa weeye waa atharun, athar ba wey daahir ah, waka calaamo uma baahno. Waka alrafcu iwadama isku mid waaye, annasbu walfatx isku mid weeye. Saas jaa zaydun, zaydun marfuucun wa rafcuhu adama.
Saasay dhahayaan. Waka ra'aytu zaydan, zaydan mansuub soo maa, wa nasbuhu alfatxatu buwey, saasay ku dhahayaan ilaa aakhirihaa. Ka soco wey. Wax yar sharaxaan ka taabano. Alicraabu arbacatun wey: rafcun, nafcu, naxw. Rafc bal aan mithaalina. Yadribu zaydun, mithaalka fiiri. Yadribu wuu garaacahayaa, zaydun zayd baa wax garaacahaya, camran ha garaaco, qof kale ha garaaco. Waka zaydun maxaa saaran? Rafca saaran. Waka fiiri. Wa nasbun, nasbo weeye, naxw lan adriba camran, camr aniga ma garaaci doono wey. Lanta waxay noo tilmaamaysaa wax mustaqbal ah, mustaqbala weeye. Aniga camar ma garaaci doono. Adriba, adriba yaa nasbiyey? Lantaa nasbisay, caamil u ah. Wakafdun, khafda weeye, naxw marartu bizaydin. Zaydin yaa hoos dhigay? Ba'daa hoos dhigayta. Wajazmun, reeb wey, naxw lam adrib, aniga ma garaacin. Lam adrib maxaa reebay? Ba'dan. Lam adrib ficilka aakhirkiisa lamtaasaa reebtay, lamta ayaa reebtay weeye. Allahu akbar. Sidaa weeye. Marka intaasoo dhan marka sidaas u sii raac weeye. Marka lam waxaa la yidhaahdo iyo lan waxaa la yidhaahdo iyo kulli xarf walba magac buu leeyahay, asaga ku sheegi doona. Laakiin xagga marka nawaasibta iyo jawaasimta aan tagno ka oo ayaa baabkooda ugu qisi doona. Hadda ayaga mithaal ubay ku yimaadeen, baabkooda maaha meesha, mithaal ay ku yimaadeen. Ka soco. Ee afartani calaamooyinkoodii baan bilaabaynaa. Haddaan ku socono marka maxaa waan qaybinaynaa, mar kalaan qaybinaynaayo asmaa iyo waxaan u qaybinaynaa afcaal baan u qaybinaynaa. Calaamooyinka aan gaarnay marka hore labaasaan u qaybinaynaa. Fiir sheekh wuxuu ku leeyahy: falil asmaa'i, asmaadii waxay leeyihiin, min dalika, afartaasi waxay ku leeyihiin, alrafcu waalnasbu waalkhafdu, saddexdaa bay ku leeyihiin. Oo isim waa la godaa, waana la kordhigaa, waana la hoos dhigaa. Walaa jazma, reeb ma ahaanin, fiiha fi lasmaai, asmaada reeb isim lama reebo ilaa wax un siyaabo kaloo laablaaba ku yimid mooye, isim reeb shuqulku ma leh. Wuxuu ku yiri sheekha asmaadu icraabtaasi afarta ahayd, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun, afar soo mahayn? Afarta isim muxuu ku leeyahay? Asmaadu maxay ku leeyihiin? Saddexay ku leeyihiin, saddex bay ku leeyihiin. Isim waa la godaa, jaa zaydun, sooma godeen? Waa la kor dhigaa, ra'aytu zaydan, sooma kor dhigno? Waa la hoos dhigaa, marartu bizaydin, sooma hoos dhigno? Waka isim saddexaasuu qaadanaya. Reeb waxa la yidhaahdo isim lama reebo, maxaa yeelay caamilkii reebkan keeni lahaa maba gelahayaba. Horena waan kugu sheegay, wax bilaash meel u yaalla ma jiraan. Marka reebkan wixii keeni lahaa oo caamilka oo shaqayn lahaaba isimku ma gelahayaan. Lam oo kale taa keeni lahayd reebka, soo ma? Iyo wax lamid ah dee muxuu ahay zaydun lam kor lagama gelin karo, ma qaadanayo, maba galahayo, isim lama reebaya layaxaal. Marka afartaa qaybood isim wuxuu ka leeyahay saddex: alrafcu waalnasbu waalkhafdu buu ku leeyahay. Waa arrin iska cad weeye, matni kugu taala fiiri. Yacni wuxuu yidhi sheekha ana alasmaaa, asmaadii, yadkhuluhaa alrafcu baa geli, godaal buu geli, naxw jaaa zaydun, godkaas wey. Waalnasbu baa geli, naxw ra'aytu zaydan, kordhiga wey. Waalkhafdu, hoos dhig baa geli, naxw marartu bizaydin, soo markiisa. Walaa yadkhuluhaa, asmaadu ma gala, aljazmu ma galo, xagga dhig. Walilafcaali, afcaasha waxaa u sugnaaday, min dalika alarbacati, afartaa hore asmaa afcaasha waxay ku leeyihiin, afcaal jamcu ficlin wey, ficil oo la jamciyey weeye. Alrafcu godaal buu leeyahay, afcaashu godaal bay leeyihiin. Warnasbu, nasbay leeyihiin, kordhig. Waljasmu, reeb bay leeyihiin. Walaa khafda, hoos dhigna, fiiha fi lafcaali, ficil hoos dhig ma ahan isago. Waka haddii marka inta meel gaban lagaaga soo boodo ficil lagu hoos dhigo, ka waran ficil walaa khafda fiiha buu meeshan ku leeyahay sheekh. Haddii ficil inta hoosta lagaa soo geli lagu hoos dhigo, inaad garataa la rabaa, ficil hoos dhig ma kuma jire.
Aad tiraaha ficil hoos dhig kuma jiro, male maba qaadanayo. Waka ficilna muxuu qaatay? Saddex buu qaatay: alrafcu waalnasbu waljazmu. Saddex buu qaatay. Walaa khafda fiiha fi lafcaali, afcaashana hoos dhig ma galahayo, ma galahayo weeyaan. Mithaal fiir sheekh, yacni ana alafcaala yadkhuluhaa, waxaa geli alrafcu, godaal baa geli. Mithaalka fiir, ficil godan ayaa lagu mithaalinaya. Fiiri, yadribu wey, fiiri, yadribu waa garaacayaa, waa ficil. Yadribu waa ficil, godkii sooma saara. Wanasbu baa galahaya, naxu lan adriba. Lan adriba kordhigan maxaa keenay? Lanta meesha saaran baa keentay. Lanta ayaa waxaa lagu yaqaanaa kordhig inay shaqayso wey ayaa lagu yaqaanaa. Waljasmu baa gelay, naxu lam adrib. Reebkan maxaa keenay? Lamtaa keentay wey. Lam yalid walam yuulad soo marka jira, walam yakun. Marka yalid maxaa keenay reebkan? Lamta. Lam yalid walam yuulad, fiiri waka lam yakun, lam yafcal. Lam waxay gasho oo dhan waa la reebahayaa, waa la reebahayaa dhawaka. Marka afartii icraabood aqsaamul icraabta ahaa, waxaa meesha nooga soo baxay laba inay mushtarag yihiin, laba inay mushtarag yihiin. Labadee wey? Asmaadana way galeen, afcaashina way galeen. Waa labada mid walba lagu bilaabay wey, alrafcu wannasbu. Asmaadiina way galahayaan, afcaashiina way galahayaan. Isimkii hore muxuu khaas leeyahay? Khafda, soo ma? Hoos dhig buu khaas leeyahay. Ficilkan muxuu khaas leeyahay? Reeb buu khaas leeyahay. Afartii sidaa wey. Labana waa mushtarak, labana waa khawaas, waa ka ikhtisaas ayay wataan. Sidaa horta ugu isim meelu ka imaadaba godna wuu galahayaa, nasbana wuu galahayaa, hoos dhigna wuu galahayaa. Ficil meelu ka yimaadaba rafca iyo nasba iyo jasmaa geli. Waka isimna jasma ma galo, ficilna khafda ma galo. Warcad sooma? Waka marka laba inay mushtarak yihiin baa noo soo baxday. Labo, alrafcu wannasbu bayna alafcaali waalasmaa'i mushtarak bay ku yihiin. Waka saasuu ku leey. Khafdana inuu fi lasmaa'i ku yahay, khaas ku yahay noo soo baxday. Jazmana afcaash inuu khaas ku yahay noo soo baxday. Arrintaasi ayaa meesha nooga soo baxday dhe. Wakaadhe waka. Marka xoogaa hargab hargab waxaa iska jira. Caawa cashirkeenna macrifatu calaamat alciraab ayaan iskaga joojisanaynaa insha Allah. Waxaanu kaga baxaynaa waxaa weeye afarta aqsaam alciraab la yidhaahdo, afartaas iyo sida asmaada iyo u kala qaateen afcaasha iyo asmaadaas ay u kala qaateen, qaybta mushtaraga ah, qaybta khaas khaaska ah, iyo baabul icraabtii inay muxuu ahaaye xagga luqada icraab waxa la yidhaahdo iyo isdilaax ahaan in maaragtay laba madhabood ay tahay icraabtu, madhab albasriyiin iyo madhab alkuufiyiin ay u kala baxaan, iyo qolo walbaba sida ay tiri. Qolada tiri muxuu ahaaye madhabta basriyiintu inay tiri icraabku waa shay lafdi ah, kuufiyiintuna ay yidhaahdeen icraabku waa shay macnawi ah. Marka qolo walbana meeshay martay waan soo sheegnay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.